Degmada Baki, degmadii macdanta iyo dahabka, degmadii beeraha iyo barwaaqada iyo degmadii daryeelka danta guud, waxa ay dadkeedu xuska 18-ka Mey ee sanadkan 2025 u dareereen iyagoo isku duuban, islamarkaana muujinaya qiimaha ay maalintan agtooda ku leedahay. Waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada ay horkacayaan madaxda degmada Baki ay socod ku mareen jidadka halbowlaha ah ee degmadaasi dhex mara, iyagoo markaasi lulaya astaanta calanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena muujinaya sida ay maalintan u tahay maalintii xorriyadda iyo ay ka talinta, maalintii qarannimada iyo maalin qadiyadda Somaliland ay dib ugu soo noqotay gacmaha ciddii masiirkeeda iska lahayd. Dabaaldegayaasha degmada Baki ayaa isugu soo biishubtay goob fagaara ah oo si weyn loo diyaariyey, waxaana halkaasi ka hadlay madax dhaqan, macalimiin, mas-uuliyiinta deegaanka iyo marti sharaf kale, waxaana ay ka sheekeeyeen.
Somaliland waa geed soo magaalo, mudhihiina bixiyo, samadaa maraayo, loo soo majeertee. Allah ayow masiibada iyo madfaca waxdila iyo ka ilaali murugada.
Halkani waa degmada Baki oo ka tirsan degmada gobolka Awdal, gobolka qoriga dhigay ee qaatay aqoonta qalinka.
Soo noqoshadii calanka Somaliland waa 34 guuradii May, waa maalin ballaadhan, waa maalin horumara. Waddada Baki iyo Boorama isku xidhaa waxaa shalay hayd annagoo dameeraha ku kaxayno Boorama ku geyno, maantana hal saac baynu u soconnaa. Nimco waa keentay, waxaa keenay calanka Somaliland iyo xornimadaa keentay iyo dowladnimada.
Waxayna ku soo beegantay maanta qolo cusuboo nasiib badan oo waa sanad guuradii loogu nasiib badnayd ee awjidkeegu furmay, ee annagoo 7 saacadood iyo ka badan u lugayna Boorama, maanta 30 miridh ama 40 daqiiqaan u soconnaa. Ilaahay wuxuu nasiibkaa ku soo beegay Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi.
Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdiraxmaan Ciro intaa u dhaxaysay ee 34-ka sanno ahayd, Somaliland waxay qaaday dhabbihii nabadda, dhabbihii barwaaqada, dhabbihii horumarka. Waxayna maanta ku socotaa in ictiraafkeedii Ilaahay soo dhoweeyo, in aynu ku dabaaldegno si nabadgelya maanta.
U baahannahay inaan shucuurteenna aynu muujinno, aynu ilaashanno gobonnimadeenna, aynu ilaalino nabadgelyadeenna, aynu ilaashanno calankeenna, aynu ilaashanno dadnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo waxqabadkeenna, oo aynu isgarab taagno.
Innaga wadaninimada iyo nabadgelyada weligeen ilaalin jiray. Waa degmada keliya een dagaal sokeeye ka dhicin, waa degmada keliya ee weligeed Somaliland hormuudka u ahayd. Sidii iyo si ka fiican baa laynaga doonayaa.
Waa maalintii qarannimada Somaliland la dhaliyey, waa maalintii la haqabtiray waxyaalihii aan tagaynay oo dhan.
Intuu jiray baan dhasho, dhallaan baan ay ku koray. Innagu ka dhallinyar ahaan calan kale maynaan arag. Kaasaan la daanahay, kaa anigiyo inta iga yadhiba kaasaan la daanahay. Marka waxaynu leeyahay koonfurna waxbay nagama yaallaan, meel kalena waxay nagama yaallaane, kaasaan leenahay aaminoo liqa.
Waa maalinkii dhimay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Somaliland ha noolaato, cadowgaagu ha jabo.
Waxa mahada gobolka Selel iyo gobolka Ceerigaaba inta u dhaxayso maanta ayna xabadi ka dhacayn, si nabadgelyo iyo sharaf iyo maamuus leh iyaa maanta looga dalbaadegayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxda qaranka maanta xilka haysana waxaan leenahay, waxaanu rajaynaynaa caafimaad qab iyo cimri dherer.
Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa, waxaa naga dhiman annaga booliska degmadu aad buu noogu yar yahay. Waxaan doonaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka inay booliska iyo saldhigga ciidan badan noogu qoraan. Haddii au barigii madaxweyne ku-xigeenku aad iyo aad u soo qarameeyey, Baki waxay kaaga fadhidaa ciidan fara badan oo amniga qaabilsan oo sharafta iyo quruxda qaabilsan bay kaaga sugaysaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, inaad saldhiggayaga iyo ciidankayaga iyo dhallinyarteeda bilaa camalkaa inaad ciidanka qayb laxaadla naga siiso.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa ina siiyey inaan saaka soo baxno, inaan ciyaaro, inaan amni sugan. Ilaahay baa ina siiyey. Waxaan inagu samaysannay maaha, waa wax Ilaah Raxmaankii inoo yeelay. Waayo wakhti baan soo marnay aan amni sugani jirin, aan dawladi jirin, aan ciyaari jirin. Maanta waxaan joognaa heer sare. Somaliland ha noolaato.
Xornimo nafta loo huray, xarbi guusha lagu helay, xinjir calanka loo qubay,
Xabaalaha dadkii galay dad xasuusan baa jira. Xanaf xanafta xiiqiyo xusulduubka geerida, calankana xaqiisii dad xasuusan baa jira. Aniguna xisaabaha xumaan uma adeegsadee, xuska calanka qaranka waban ku xaragooda.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka munaasabaddan 34 guurada 18-kii Mey oo ah maalintii dib la soo noqoshada xornimadeennii luntay sannadkii 1960-kii. Degmada Baki ha noolaato.
Sidaas oo kale ayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki, mudane Dayib Cudad Raage, iyo duqa degmada Baki, mudane Maxamed Axmed Cateye, oo madashaasi kala hadlay taageerayaasha, waxay uga mahadnaqeen isu soo baxan iyo sida ay uga qayb qaateen, waxaana ay ka sheekeeyeen qiimaha ay maalintan qarannimada Somaliland agteeda ku leedahay.
Waxay farxada 11, 12 sano ka hor oon halkan khayriyadan joognay, 12 sannadood oo khayriyadan u soo taagnaa, maanta oo xisbigaygii waa sanadkii koowaad ee xisbiga Waddani, waa 18 guure, waa maydii koowaad ee anigoo xisbigaygii joogo han ku dabaaldegay. Taasina waa mahad. Waxaan adduunyada ka doonaynaa iyo cid walba inaan sanadka dambe innagoo lana ictiraafsanya halkaasa soo taagno. Sow ma aha in innagoo ictiraafsan halkaasa soo taagno? Waxaan ku rajaynaynaa haddii Alla qadaro sanadka dambe innagoo lana ictiraafsanya halkaasa soo taagaynaa.
Dowladda si wanaagsan oo hagarla'aan aan ula shaqaynaynaa, waana u mahad celinayna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xukuumaddiisaba. Marka waxaan leenahay 18-ka Mey waa maalin weyn oo qarankani leeyahay. Maalmaha la xuso ee sanadkan sanad walba la xuso maalinta ugu weyn weeye. Haddaan nahay reer Baki, waxaa laynaga rabaa maalintaa inaan weynayno sidaan maanta ugu soo baxnay, maalin walbana loogu soo baxo. Sidii la sheegay, insha Allah ixtiraaf bay helaysaayo qadiyaddii Somaliland waxa la gaadhsiiyey caalamka oo dhan. Waana la isweydiinayaa maanta caqdiyaddaasi waxay dhaafi weydey dhowr iyo soddonkii sane hore Etoobiya ay dhaafi weyday. Maanta waa la dhaafiyey halkii ay taagnayd, waanad ogsoontihiin oo caalamka oo dhan baa ogsoon. Sidaa darteed waxaan idinku mahad celinayaa dadkii soo baxayow, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.